Halkan maanta waxay ka shidan tahay aan iskugu imaanay in aan aayaheena ka tashanno, go'aan ka gaarno. Arrintaasna waxaa kalifay, waa la soo sheegay, nabadoonnadii iga horeeyana soo sheegeen. Waxaan u mahad celinayaa nabadoonnadii ila shaqaynayey, maadaama aan ahay kusumihii suldaanka oo deegaanka Baraawe joogaan caasimaddii Koonfur Galbeed. Aada iyo aad ay u mahadsan yihiin go'aanka ay gaareen. Waad maqlayseen odayaasha dhaqanka Xamar in ay la qabaan ee go'aankaas mid la mid ah ay soo jeediyeen. Waa u mahad celinayaa odayaasheedii kale oo ila shaqeeyaan oo Xamar joogo. Waxaan rabaa wixii la hadlilayo waa la hadlay, in aan u sheego wiilkeygii Senator Xuseen hagardaamada uu wado inuu iska joojiyo. Waana loo sheegay ragga la shaqeynayey in ay yihiin rag Tunni ah oo firfircoon ah oo asaga garbihiis taagnaay. Marka garbalaaliska uu wado ha iska joojiyo. Waxaan rabaa inaan warkay ku dheeraado mara, wixii war ah waa la soo gudbiyey, nabadoonnada ka hadleen. Mahad gaar ayaan u celinayaa nabadoonnada gobolka Banaadir. Waxay taageereen nabadoonnada caasimadda degmada Baraawe. Marka intaas laga soo tago, meeshan waxaa jiro wax la yiraahdo awood qeybsi. Awood qeybsiga Koonfur Galbeed ku dhisneed lix gobol ayaan soo diyaarinay. Lixdii gobol aan ka soo shaqeynay intaas muddo ah, juhdi iyo maal iyo maskax la soo geliyey. Reer Mirifle idinkaa baabi'iyey. Markaan runta idin sheegno, waxba idinka qarino maanta. Haddana waxaa rabtaan saddexdan gobol oo saas aan u hayno oo aan u sabroono oo aan u dhimanoono oo dhibka nagu dhacaayo, wax kasta lagu samaynaayo, caasimadii la burburinaayo, ereboorkii lacagihii lagu bixiyey la cunay, intaas munaafiqnimo socoto aan u sabreynin. Haddana waxaad isku dayaysaan in aad weli dhulka hoostiis aad quuri la-daan. Kursigan la isku xiray iyo caasimadda heshiis lagu galay oo awood qaybsiga ah aad waxaad rabtaan inaad baabi'isaan. Senator Xuseen waxaan leeyahay, walaalkaygii, wiilkaygii, maadaama aan ahay curudkii Digil, waxaan kuu sheegayaa arrimaha aad ku socotid waa kaawaaninaya, ka joog. Haddaad ka joogi weyso, go'aanka maanta kan ku xigo waad arki doontaa, dhegahaagna waa maqli doonaan haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan rabaa meesha inaan ugu baxo, kursigaas waa kursi lama taabtaan ah. Sanataro annaga ma qaadanin, waxyaabo badan ayaa naga maqan. Wasiiraha Koonfur Galbeed, waxyaabo badanaa naga maqan. Waxaana lagu ekeysiiyey awood qaybsiga kursigaas keliya. Caasimadiina waa la baabi'iyey. Kursigana haddaad isku daydid inaad baabi'iso, ogow waa ku baaba'aysaa. Maqaamka hadda adiga aad taagan tahay, aad ku faanaysid, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, biyaha inay meesha kugu soo gali doonaan aan u malaynayaa. Waa kaa aamusannahay, waa ku jecelnahay, ka leexo. Midda kale, waxaan rabaa inaan baaq u jeediyo, laga bilaabo suldaanka aan kusimaha u ahay, lagu xijiyo siyaasiyiinta, xildhibaanada federaalka, xildhibaanada Koonfur Galbeed iyo intii Baydhabo joogto oo bahweynta beelaha Tunni ah. Mar dhow Ilaahay idinkiisii baaq ayaan soo jeedinaynaa oo ah shirweyne ka dhacayo degmada Baraawe, caasimadda Koonfur Galbeed. Waxaan ka tashanaynaa wixii aan lahayn, meeshaan rabno inaan geysan karno, aan ka tashanno oo go'aan aan ka qaadano arrimahan Koonfur Galbeed. Mar dhowna haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waxaan rajaynayaa inay dhagahooda u nuglaadaan baaqa soo baxi doono kan ku xigo in laiskugu imaan doono degmada Baraawe. Waxaan kale baaq u jeedinayaa dadka dibadaha jooga oo bahweynta beelaha Tunni ah. Waxaad aragtaan inaan qaylinayno, waxaa naga qaylisiiyena waxaa waaye mar kasto Mirifle oo Digil daba taagan, Mirifle oo Digil rabo inuu baabi'iyo, Mirifle oo rabo in Koonfur Galbeed oo dhan tirtiro. Lixdii gobol ay tirtireen, Saddexdii ay ku dira rabaan, Digil ay rabaan inay dhulka geliyaan, cid ka yeelaysa ma leh. Waa la iska dhicinayaa wixii hadda ka dambeeya, Ilaahay idinkiisa. Waa arrin aan soo jeedinayno. Waxaan rabnaa suldaanka iyo xildhibaanada Baydhabo ku jiraan iyo wixii siyaasadda Tunni ku taxalluqan oo Baydhabo joogo iyo Xamar joogo iyo wixii dibadaha joogaba in baaqa soo socdo ay dhegahooda u nuglaadaan oo lagu dhigi doono Baraawe caasimaddaas. Haddii la rabo in kursigan la baabi'iyo, caasimadaasna waa baabi'inaynaa, Ilaahay idinkiisii. Wax aan ku haysana male, waana ka guureynaa. Meeshaan u guuri lahayn aan ka tashanayna, bilaahi towfiiq, Ilaahay idinkiisi. Midda kale, waxaan rabaa dowladda inaan baaq u diro, Madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Guddoomiyaha baarlamaanka, waa ku taageersanahay, waa kula shaqaynaynaa, waa kula dhimanaynaa. Waan ognahay nin nadiif inaad tahay, nin daacad inaad tahay, waa ku taageersannahay. Digil hadduu ku taageersan yahay, urudkii ku taageersan yahay, inta kale wax kaa qaadayaan male. Ku bishaarayso, waxaa waaye annaga Soomaali dhan ayaan badbaadinay. Ilaahay dadka badbaadiyo. SYL raggii dhidbada u aasay oo Soomaali u istaagay, Soomaaliya isku keenay, gumaystaha la dagaalay, annaga waa annaga. Weligeena wax ma sheegano, waxna ma sheegno, waxna ma hunguriyeyno, laakiin maanta waa sheegaynaa. Maxaa jiraa dheh, jiritaankeenana loogu imaaday. Senator Xuseen hadduu ka istaagi waayo, asaa arki doono tallaabada xigta aan qaadi doono. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe, waxaa tahay odaygii ugu weyn, Ilaaha weyne Digil Mirifle. Arrimahan aad yacni haddaad u istaagi weyso, ogow waxa dhici doono, dhinaca ka naqanin. Waa ku taageersanahay, waa kula shaqaynaynaa, waa kula dhimanaynaa, waa kula jirnaa, garabkaagaan nahay. Laakiin xaqa, xaqa, xaqa ha ka leexanin, xaqa la jir. Inaad la jirtidna waa ognahay, waana ku mahad celinaynaa. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahana waxaan leenahay arrintan ilgaar ha lagu eego. Waxyaabaha ka socda Shabeellaha Hoose waad ogtihiin. Shabeellaha Hoose Koonfur Galbeed hadduu ka tagana oo Digil oo si toos ah u raaco, Koonfur Galbeed way u dhammaatay. Mirifle meeshuu gey doono asaga laga rabaa. Wabilaahi towfiiq.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.